Salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaa idin tusiyo sida aan wejiga u dhaqdo iyo waxa aan ku dhaqo, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Cajalada waan gaagaabinayaa. Marka waxaan kusoo shubtay halkan, waxaan ku dhaqdaa horta aniga oo kaa tea tree face wash baa la yiraahdaa. Waad ujeedaan, geed natural ayay ka sameysan tahay. Haddaad runtii aadan waqti badan dhaqin, xataa ood hal mar ku dhaqdid, wallaahi aan kuugu dhaartay, waxay u dhaqaysaa maxaa kaa galay wasaqdii ku dhegtay 100 sano ka horteed. Xataa waxaan ku leeyahay waxay ka dhigaysaa nadiif. Xoogaa marka hore waa yaraa casaanaysaa, laakiin maasha Allah. Marka hadda waa kaas isbuunyo yar oo jilicsan. Gacanta waxba kama tirto wejiga, gacanta keliya waxba ma tarto. Waa inaad haysataa isbuunyo oo aan adkayn ee jilicsan oo labada geesba leh. Marka aniga marka hore taasaan geeskaasaan ku dhaqaa, isbuunyada wejiga waayo. Marka tan horta hore wax ka fujinaysa sida scrubka oo kale. Marka scrubkii waa kanaa, tanna scrubkii waayo oo ah facekii bodygaba, waa korka dhanaad ku waxaynaysaa. Marka xoogaa baad halkan ka qaadanaysaa, halkaasaad marinaysaa. Tanna waad ku dhibcisay xoogaa, ma og tahay, oo wash face washkii. Markaa kadib ayaad waxaad sameynaysaa halkaa, as you see, waa scrubkii, ma ogtahay, iyo halkaa, halkaas iyo halkaas ayaa ugu daran, ma ogtahay. Marka waa inaad saa ugu dhaqdaa. Inaa cajilka idinku dheereeyo ma raba, waxaan rabaa bes inaan maaragtay idin tusiyo. Markaad saas dhahdid oo hadda ilaa iyo cabaar aada saas ku samaysid oo ku xoqdid, ku xoqdid, ku xoqdid, ku xoqdid, ku xoqdid, halkaa cabankaa waxaa kusoo dhaca mar walba, hawo kastaa gasho halkaa ku dhacda, iyo halkaa iyo halkaa wejiga hortiisa, iyo maxaa la dhahaa, garka iyo sanka foodiisa. Iyo anigu waa iska kii cosaadaanba, Ilaahay amarkiisa, fahamteen. Marka inaan isku dheerdheeray marka waa idin soo gaagaabinaya. Haddana dhankii jilicsanaa, kii kale waa kaas, mogta, kii jilicsanaa waad sas ku leedahay, isagana aad kaga soo qaadaysaa wixii aad ku xoqeysay iyo scrubkii iyo wixii. Scrubkuna waa fiican yahay, wax allo hadaad skinka dhan ayuu ka saarayaa, wax allo wixii pollution korka kaa fuulay oo dhan. Marka waa majuujinaysaa saas, biyo nadiif oo qandacaad soo dhiganaysaa halkan. Markaas saas uga sameynaysaa, markaas saa uga dhameysid, maasha Allah, ayaad halkan waxaa kuugu jira, halkan waxaad kusoo shubanaysaa shukumaan yar oo jilicsan iyo biyo qandaca. Markaas ila socda. Markaad saas sameysaan, waa maanta waa maalintaydii wejiga. Marka saa ula socda. Markaad saas sameysiin, wejiga kasoo nadaa, kasoo dhameysaan, wixii biyihii iyo scrubkii iyo wixii inta ku harharto, wejiga waa inaad si fiican uga nadiifisaa. Haddii kale wixii way isdugsanayaan, tartiib tartiib ayay isu dugsanayaan, tartiib tartiib ayay u maaragtay wixii isu saarmanayaan, wejigaaga iyo nooc kalaha arkaysaa. Marka hala yaabinin, wejigan waa iska casiya mar walba, waan case, wuu iska casiya, wuu iska casiya, casaan kuleyl haddaan galo, wax walba haddaan galo, saas u casaanaya. Markaan saa sameeyey, waan dhaqa wejigaygu, waa clean. Waxaad soo qaadanaysaa shukumaan qalalan oo jilicsan, mid adag lama rabo. Marka wejigaagii already waa soo dhaqday, waa scrub baa ku samaysay, waa soo xoqday, wax walbaa ka samaysay. Markaas waxaad sameynaysaa wejigii wixii oo macnaha daamkii, macnaha biyaha qoyaankii oo kasii muuqda macnaha jirka ayaad daamka waa inuusan aada ku reebin wejiga, waa inuu really really dry dry aad noqdaa. Markuu aad ka qalajisid biyihii, aad aragtid in meeshii wax biyaa aysan lahayn, bes. Wejigayga hadda waxaan ku leeyahay xala dhalay buu noqday.
Waa jeedaa, wuu casaadeen mogta, because waa scrubki iyo wixii aan ku xoqay, ma ogtahay? Marka ma fahamtay? Marka maanta hadda waxaa la rabaa wax yar baa in tusinaya inta aadan waxba marinin kaleeto ama aadan wax kala sameynin. Anigu saan sameeya ayaan tusinayaa oo wejigaygana uu saa ku yahay. Halkan waa olive oil. Dad waxaan arkayay bira soo gatay oo maaragtay halkaasaad ku dhibcinaysaa. Geedkan yaa garanaya? Waa fandhaal kurta oo micnaha lagu shubo kuleelka oo qumbaha iyo marka daangaha la sameysanayo uu la socdaa. Waa qudaa la yidhaahdaa ama waa fandhaal. Marka fandhaalka korkiisaas, gudaha ma aha, korkiisa ayaa waxaad ku dhibcinaysaa labo drop oo saliidaasa. Okay, saa markay tahay halkaasaa saaraysaa. Aa fahamta? Waa fahamta, soo maaha? Uma baahnid, waa sibibix waaye, waa massage, wejigaagaad ku masaajeynaysaa. Ma fahamta? Maasha Allah. Marka wejigiioo qalalan oo soo qalajiso, soo dhaqdo, soo nadiifisay ayaad saas ku leedahay. Waa qude, meel kastaa ka heli kartaa. Waa qudo weeye oo sibix sibixa. Saa haddaad tiraahdid dadka limanka halka maxaa la dhahaa, lineka wrinkleska, micnaha maxaa la yidhaahdaa, laablaabka. Marka qofku uu ama intuu cayilanaa caatoobo ama uu weynaado ayaad korkaas ka marmarinaysaa saliidii. Oo hadda saliid saxaa la rabaa, saliid oo qashin ku jiro lama doonayo, ma fahamtay? Marka wejigii oo dhan baad masaajeynaysaa, masaajeynaysaa tartiibtaadaas. Waa sibix sibix, baash way ka carcararaysaa, ma fahamtay? Meelahaasa ugu daran dadka oo ku leh line lineka, maxaa la dhahaa, warwareeg, maxaa la dhahaa, laablaabka halkan ku xir ku leh, ama maxaan ku dhahaa, halkan waa qofku intuu wejigiisu iska fiican yahay waxba loogama jeedo, laakiin markuu qofku uu caatoobo, intuu cayilanaa oo kale waa laga yaabaa inuu yeesho. Markuu weynaadana waa laga yaabaa, waa yeelanaya, qof kastaa yeelanaya. Marka halkaas si uusan kaagaba yeelanin ama indhaha dhexdooda line baa dadku yeeshaa, ma ogtahay? Linekaas waa inaadan, micnaha waa inaad saas oo labada geesa marna saas tiraahdaa, marna saas tiraahdaa, suusan kaagaba dhalanin. Haddaad leedahayna saas markaa laba jeer, saddex jeer oo saddex jeer ama afar jeer oo kale ood wejiga dhaqanaysa aad saa ku samayso, wuu kaa baaba-ayaa, ma fahamta? Markaa kadib waxaad sameynaysaa, halkaanaad iska dhigaysaa, gacantaadaa ula tegaysaa, because weli saliid buu leeyahay, mogta? Waa sibix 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 waa mogta. Saasaad leedahay. Marka wejigaaga saasaad leedahay, kabacdi saanaad leedahay, saanaad leedahay, saanaad leedahay, saanaad leedahay. Halkaas waa masaajka wejiga, dhag halmaas, dhag, ilaa 10 jeeraad saas sameynaysaa. Kana saanaad leedahay, halkaasaad saas usoo taagaysa, saas 10 jeeraad sameynaysaa. Halkan saas baad leedahay, weliba gacantaada wada saliid leh saas baad dhihi kartaa oo tartiiba, laakiin jirkaaga ha kala jiidin, tartiib. Waa sibix, maku qabanayso, marna saan, marna saan, halkaana saan baad leedahay, saan baad leedahay. Markaasna sis bishimaha laablaabkaaga yeelan. Markaa saas tiraahdo wejigaagi dhag weeyaan. Saliidii yareyd, saliid badan looma doonayo, moogtahay? Way liqday. Markay liqdo, final touchka, macnaha marka ugu dambeysa waxa aad ku sameynayso. Anigu laba kareem baan marsadaa wejiga. Midna waa kaas oo waxaad ka dalban kartaan Amazonka. Waxaan ku leeyahay bucbuc buu ka dhigayaa wejiga, macnaha wax oo kugu harharaya ma jirto, nadiif nice buu kaaga dhigayaa. Kanna marka waxa waaye kaas way ani midkan xooga u marsado. Markastaa marsan kartaa. Kareemi waxaa jira habeen iyo maalin, laakiin anigu Kaasaan habeen iyo maalinba, kaas baa habeen iyo maalinba barsadaa. Waa nice, maasha Allah weeyaan. Markaa tijaabiya waxa aan idiin sheegay. Marka kareemkaasa saas sameynaysaa, bes waa last one-kii weeyaan. Markaa kadib haddaa rabtid waxaad marsanaysaa nus saac ama 10 daqiiqa kadib jirkaa liqaya, ma ogta? Ma lahan grass, ma laha, macnaha sida saliidiya ma lahan. Saliidii horena waa dhamaatay, jirkaa liqay. Massage baad u marisay oo ah fandhaalka ood ku masaajeysay. Naagaha biraha soo qaadanaya iska dhaaf biraha, wax wejiga sameynayaan ma jirto, lacagtana waa idinka qaadanayaan. Geedkaas qaadadaa yartaa soo gata, waa taas majeedaa, qaadadaa soo qaata, wax kale uma baahnida walaalayaal. Marka maasha Allah, markaasna waa kaas. Anigu hadda saasaan marka ku baxayaa, magaaladeeda ku qabanayaa. Wallaahi ka wara wejigeyga xoogaa yaro wuu soo casaaday, laakiin waa inta uu kulul yahay bika wejiga weli waa kulul yahay, ma ogtahay? Dhag indha kuul yar baa marsanaysaa, roseeta yar baa dhag isku siinaysaa, waa dhammaatay. Wejigu waa inaadan waxba marinin ilaa iyo intii ah 12 saac oo kale. Hadaad makeup marisid, jirkii iyo wixii aad ka jartay, wixii kasoo saartay dead skinkii baa haddana koraya. Marka markasta ood makeup aada marsatid, fadlan waa inaad dhaqdaa habeenkii. Ha ku seexanina makeup idinkoo idiin marsan yahay ya. Marka khayr baan idiin rajeynaya walaalayaal. Like, subscribe waa xaggiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.